Waxaan leenahay laamaha amniga in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay nimankii. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gab loo geliyey. Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba.
Saddex gabdhoodoo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaana leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato. Waxaan aad iyo aad walaalaha Soomaaliyeed ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allah geeyo. Diinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Bari, xildhibaankeena Yuusuf Xasan hogaaminayo, laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa. Waxaan leenahay laamaha amniga in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay nimankii. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gab loo geliyey. Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana in si deg deg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taagan istaagayna ilaa xaqi iyo gacantii idinka xaq darneed idin gaartay lasoo qabto. Ningeongea kwa sababu ya media. Sisi tuna tendo ambaye ilihappen jana kwa madada zetu na wamama zetu, na pia zile ambaye vifo zimehappen kwa taifa letu la Kenya. Kenya ni nchi ambaye inajulikana ni nchi ya amani, ambaye iko na ujasusi na vitengo vya salama ya hali ya juu. Tunaomba serikali, vile walipata ile kesi ya jana, wale walikamatwa, hata hao wenye walipeleka hii vifo vya unyama ambaye haijawahi happen taifa letu, mtu anakatwa katwa mpaka unashindwa hii ni unyama gani wa hali kama hii, ambaye anatupwa mili yake katikati la jiji Parkland, anawekwa Machakos, anawekwa Bahati. Kwani tunaishi nchi gani? Sisi tunamwambia Inspector General wa polisi pamoja na idara ya ujasusi na pamoja idara ya uchunguzi watupatie jibu haraka iwezekanavyo. Sisi kama hatutapata jibu, hakuna biashara itaendelea sisi kwetu. Sisi tunaumia, tunataka tukuwe na biashara amani, na tunataka watu wetu walindwe, kwa sababu kama hakuna amani, hakuna biashara, kwa sababu wale hata wanakuja wanaathiriwa sana na mambo ya amani. Tunashukuru sana vile vitengo vya usalama walituahidi watapata majibu haraka haraka, lakini tunataka ikiwezekana haraka pia hali ya usalama ya Eastleigh iinuliwe juu, kwa sababu tunaona kama maadui wanataka kutumia ili kuweka watu uoga, biashara isiendelee. Sisi hatuwezi uziwa uoga, sisi hatuwezi uziwa uoga na hatuogopi, na tunataka serikali tupatie amani ya kutosha.
Nashukuru sana seneta wetu na mbunge wetu kwa kusimama na sisi wakati wowote tunahitaji. Mbunge wetu, asante sana, mimi ndio mjumbe wa hapa MCA. Wakati wowote tunahitaji tunakupata ukiwa na seneta wetu, na tunataka bunge ya Senate na bunge ya National Assembly ikifunguliwa, MCA wa Wajir watuambie ako wapi. Juzi juzi mwili ikapatikanwa, ikafanywa na pathologist, wakasema familia sio wao. Tunataka serikali, kama huyo MCA amefanya hatia, wamlete kotini. Kama hajafanya hatia, awachiliwe. Hii mambo ya watu kushikwa na kupotea potea, sisi tulisema rais wetu alitupromise itaisha, na bado saa hii tunaona imerudi. Tunataka MCA wetu wa Wajir apatikanwe. Tunataka wale watu wote ambaye wamepotea wapatikanwe, na kama wako na hatia waletwe kotini. Mambo ya kufichwa watu, serikali iko na stakabadhi ya kutosha ya kuleta mtu kotini kama ako na makosa, na kama ana makosa ambaye wezi wamemteka nyara, pia apatikanwe, na pia apatikanwe. Sisi tunasema mbunge wetu na seneta wetu, bunge waulize idara ya serikali na security watupatie majibu haraka iwezekanavyo. Na pia hata huyu mama wetu unasema kijana yake amepotea, tunataka watu wote ambaye wamepotea taifa letu la Kenya, aidha ni wezi wamechukua ama ni kina nane wamechukua, wawe wame
Calaykum. Bal iska warrama. Waxaa nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halkan nala jooga oonu tacsiyadaynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadaynaya saddex dumar, saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada oo dhan wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo weyn yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onya ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu la yidhi laba tiim Oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaasi. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi lasoo qabto. Tan kale oo aan taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta wixii ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan, laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhinac kale usii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan lasoo qaban sida ugu dhaqsi badan. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin siiyo, gabdhihii la dilayna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Sasa hivi nikijaribu kuzungumza Kiswahili na mwenzangu Senator Sifuna ambaye yuko hapa atazungumzia zaidi juu ya jambo hilo. Ningetaka kusema kwamba hatukubali kabisa hali ya mambo ilivyo sasa hivi ya kuwa na taharuku na wasiwasi na kuuawa kwa watu kila siku hapa Nairobi na kwingineko, na hasa mauaji ya kikatili na ya kinyama ya wasichana, wanawake watatu na wasichana wawili, imetuletea uchungu na wasiwasi mkubwa, na tunataka serikali ichukue hatua mara moja kuhakikisha kwamba hao wahalifu ambao wanazunguka katika mitaa yetu wanakamatwa mara moja na wanaletwa mahakamani, kwa sababu hakuna Mkenya, hakuna mwana Nairobi, hakuna mtu wa Eastleigh ambaye sasa ana uhuru wa kutembea jioni, kwa sababu tunajua kuna wauaji makatili wako pale. Kwa hivyo tunataka serikali ichukue hatua haraka haraka kabisa kuwafuatilia hawa watu na kuwakamata na kuwaleta mahakamani. Pili, tunataka serikali iongeze harakati za usalama na amani katika mitaa yetu. Tuone polisi zaidi, tuone serikali ikiwa inawashughulikia wananchi na kuleta imani katika kazi ya polisi, kwa sababu sasa hivi hatuna imani na kazi ya polisi. Hatujui kwamba serikali, polisi wanazunguka tu siku hizi kwa mambo mengine, lakini mambo ya kuandamana na uhalifu na mauaji imekuwa si kazi yao tena. Nataka kuwahimiza wachukue hatua na waangalie kazi yao na wawachukue, watoe hao makatili barabarani na mitaa zetu. Pia nataka kusema kwamba msio na wasiwasi. Kuanzia sasa hivi najua kwamba hatua zaidi zitachukuliwa. Muendelee na biashara zenu, muendelee na kazi zenu za kila siku, lakini muwe na tahadhari. Hiyo ndio nataka kuwasihi.